Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xog xasaasi ah iyo sidoo kale warar magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa mar kale waxaa magaalada Baydhabo qarka u saaran in ururka Al-Shabaab ay la wareegaan guud ahaanba magaaladaasi. Al-Shabaab ood ogaadeen maalmihii ugu dambeeyay in lagu dirirayay Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeed ayaa haddana xog kale oo la yaab leh iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo awoodoodii gobolka Bay kusoo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo iyo waxa ay damacsan yihiin magaalada Baydhabana ay doonayaan ayaan mar kale kula wadaagi doonaa. Ugu horeyn, haddii ay tahay markii ugu horeysay soo booqata janaalka Amiira Suleymaan, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad janaalka si balan tahay subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada, soo dhawow. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay, iyagoo halkaasi doonaya in mar kale gebi ahaanba ay awoodooda tusaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa ay kaabiga ku hayaan caasimada magaaladaasi Baydhabo ee u ah Koonfur Galbeed maamulka kumeel gaarka ah caasimada u ah magaalada Baydhabo ayay mar kale ururka Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay la wareegaan, iyagoo halkaasi ku sugan Al-Shabaabkii ugu badnaa ee Bay iyo Boqol iyo Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ku sugnaa ayaa gebi ahaanba waxa uu isugu tagay duleedka caasimada magaaladaasi Baydhabo. Waxaa heegan la geliyay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba loo sheegay inay halkaasi difaacada ka galaan ururka Al-Shabaabna ay iska caabin xoogan kala kulmayaan. In ka badan 20,000 oo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena ay soo dhoobteen magaalada Baydhabo duleedkeeda. Ila deegaanka ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo helnay dadka shacabka, guud ahaan dadka shacabka ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay weli arkin tiro intaas la eg oo cadad intaas la eg oo ururka Al-Shabaab in haatan ay weligood arkin, sidoo kalena ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay naxdin ka qabaan iyo baqdin in ururka Al-Shabaab ay dagaal xoogan ku qaadaan Baydhabo, sidoo kalena ay la wareegaan halkaasi ama lagu dul dagaalamo, ugu yaraan ay dhibaato halkaasi kusoo gaarto hubka lasu adeegsanaya noocyadiisa kala duwan. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba waxaa heegan la geliyey in mar kale ururka Al-Shabaab ay dagaal la galaan haddii ay Baydhabo eeriyadeeda soo gaaraan. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa taasi ka rumeeyey oo waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo tiradii ugu badneed ee ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Lama oga waxa ay maagan yihiin iyo sababta ay Baydhabo xooga u saareen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka socday magaalada Baydhabo duleedkeeda sida Daynuuna iyo Bayburjiye dagaal culus oo ururka Al-Shabaab mar kale maamulka Koonfur Galbeed dooneysay inay ka faramaroojiso ururka Al-Shabaab, gebi ahaanan ay ka saarto deegaanada gacantooda ku haray ee sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay ugu sugan yihiin degmada Bay. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay kusoo qaadeen Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjiye, dagaalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa is taagay, sidoo kalena durbaba gaaray halka furinta ama jiida hore dagaalka ay ciidamadaasi ku wajahayaan dagaalka ururka Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayuu dhiiranaan iyo sidoo kale bogaadin u diray iyo hambalyo sida kalsoonida ay ku dheehan tahay ee dhiiranaanta ay uga hortageen dagaalkii Al-Shabaab ku damacsanaayeen inay mar kale ugu saaraan dowladda Daynuuna iyo sidoo kale inay qabsadaan Bayburjeed oo ururka Al-Shabaab dagaal culus ay kala kulmeen halkaasi. Ciidamada ayuu sidoo kale bogaadiyey inay u diyaargaroobaan in mar kale ay ururka Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan, halkaasina ay mar kale lama huraan tahay in gulub colaadeed loogu dhawaaqo maamulka Koonfur Galbeed, taasna ay tahay mar kale in ciidamada ay u diyaargaroobaan ka xoreynta deegaanadaasi hoos taga maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay doonayaan inay sii joogaan amaba ay xajistaan sii joogitaanka gobolada Bay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ee hoos taga maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyagoo dhowaan hoobiyayaal ku garaacay degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasina ay ku dhinteen tiro gaadaysa 3 ruux oo rayid ahaa oo shacab aan waxba galaabsan oo guryahooda isaga sugnaa. Dhinaca kalena dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay dagaal isaga baxeen guud ahaanba Qansax Dheere, halkaas oo ay maaganaayeen in mar kale ay ugu baxeen xiilo dagaal in ay si sahlan kula wareegto oo bilaa istiraatiijiyada inay kula wareegto maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay Qansax Dheere, waxa ay go'doomin ku hayaan Xudur oo dhowr iyo toban sano ay halkaasi ka go'doomiyeen, iyagoo ay ku sugan yihiin Xudur gudaheeda maamulkaasi Koonfur Galbeed daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaanka. Hase ahaatee dhowaan ayaa mar kale waxaa la Filayaa in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba laga xoreeyo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii kasoo kordha daawade dagaalkaasi iyo sidoo kale Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo, halkan ayaad kala socon doontaa. Muuqaalka like saar si uu kuu soo gaaro muuqaalka xigo, janaalka subscribe saar oo kambaleelka u furo, sidoo kalena share garee oo gaarsii saaxiibadaada. Mahadsanid.